Gaadiidka cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo, sidoo kalena tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacaanaan samaynay. Habraacan ujeeddadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar loogu talagalay shaqooyin gaar ahoo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayo col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijiyo marka ugu horreysa. Marka labaadna, si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasoo ah ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii. Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay aan ku salaynay ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas'uuliyiin kala duwan gacmahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsigaahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqon laheed iyo hadday loogada noqon laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofka uu doona ha ahaado. Gaadiidka ciidanka xoogga dalku lahaayeen laakiin gacmo ka baxsan gacmaha ciidanka ku jiray, gaadiidkaas dib aan u soo celinay, mana jirto qof aan dib ugu celinay. Waxaana rabnaa ka hor habraacan intaanu kaan dhaqan gelinna waxaan tashi ka samaynay dhammaan madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda kala duwan ee qaranka. Waa wargelinay ujeeddooyinka aan ka leenahay iyo culaysyadana heesta oo aan kala kulmayna gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu kaana samayn. Gaadiidkaas marka waxaa noo qorshaysan in aan dib ugu celinno qolalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay oo ay ahayd markii horeba in lagu xaaladeeyo oo ay ku shaqeeyaan. Taasaa nooga qorshaysan ayadana. Qaybta saddexaad oo aheeday gaadiid ay colal ku lahaayeen balse shaqooyin ka baxsan ama meelo aan munaasab ahayn yiilay ama loo isticmaalayana, waxaan u yeernay cid walba oo mas'uul ka aheeda gaadiidkaas. Dabcan xeerarka ciidanka iyo nidaamyada ciidanku waxa ay noo ogolaanayaan ayaan marsiinay, hadday noqon laheeday xarig, hadday noqon laheed canaan iyo hadday noqon laheed waana intaba iyo digniin intaba. Bacdeenna waxaan dib ugu celinay colalkii, waxaana laga saxiixa ayagana dukumenti ah inaanay mar dambe aanay dib ugu celin karin, maadaama shaqadii ciidanka looga baahan yahay kaas oo aan meel la dhigi karno, shaqadii ciidanka looga baahan yahay inaanay waqtigaa wixii ka dambeeya aanay u adeegsan karin shaqadii loogu talagala shaqa aan ahayn. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay gaadiidka.